Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaalida meelaad joogtaanba nabada waartaa iyo nolol qiimo leh ayaan idinkaga rajaynayaa, noga wada rajaynayaa Ilaahay. Intaa dabadeed waxaan doonayaa inaan ummadda la qaybsado maxaa ka dhacay masjidkii munaafiqiinta maalintii Jimcaha ee bishu ay ahayd 20-kii Sebtembar 2024-kii, oo ahayd Jimcihii noogu dambaysay hadda. Taasaan doonayaa ficil ahaan iyo fariintii Xasan Sheekh bal wixii ay daaranaayeen in aan isdul taago haddii Ilaha yidhahdo. Carab waa dhadhamiyo cunuhu u sheegaa cadka uu liqaayo, cuntadaydun aragtaan layskama cantuugo, lama dhiga calooshee waa la calaaliyaa oo caqla lagu daraa. Ee idinkuna caqli igula dara, isgaarsiiya, qof walbana wax ku darso, maadaama wax naga dhexeeya ay tahay. Khudbadaasi way naga dhexaysaayo musiibo qarankeenii ku habsatay weeye. Ficilka iyo fariintii iyo waxa aan meeshaas nooga soo baxa si aan u wadaagno, wax ku dar, waxna ka dhin, oo dhanaanka iska tuf, macaanka iska tuf, macaanka liq, dhanaanka tuf, ee qaraarkana tuf. Wax ku kordhi hadalkayga, hadalkaasna dhadhami iyo ficilka Xasan Sheekh. Xasan masjidkii ay ku kulmi jireen munaafiqiintu muxuu ka yidhi Jimcihii 20-kii Sebtembar 24-kii ama 2024-kii? Waxaan isku dayayaa si aan u soo koobo oo aanan waqti badan u luminin in aan qoraal ahaan kusoo gudbiyo, jawaabahana isla meesha aan ku bixiyo oo aan u qaybsanay dabadeed. Sidaa darteed ma aha wax la soo booda mahe, waa waxaan ka fiirsaday, adiguna ka fiirso oo ila dhadhami. Marka aan leeyahay masjidkii munaafiqiinta, masjidka iyo kiniisadda, tambalka iyo masaajidku waxay ku kala duwan yihiin oo waxa lagu qabto ee dhismo ahaan inta badan waa dhagax. Waxa lagu qabto ayaa kala bedela oo midna ka dhiga baytal shaydaan, midna ka dhiga baytullah. Sidaa darteed masjidka munaafiqiinta ay munaafiqiinta ku kulmaan, munaafiqa Cabdullaahi bini Salool nin kasii darana uu gacanta ku hayo ee jimco walba uu muxuu ahay riwaayadda munaafaqadda ah ku dhigo, waa masjidkii munaafiqiinta. Ilaahayna waa ka xoreyn karayaa munaafiqiinta Ilahay idankiis. Wuxuu yidhi, kelmadihii baan doonayaa inaan isdul taagna meesha uu ka yimid, aana isla wada dhadhamino. Xasan wuxuu yidhi waxaa jooga baarlamaankii abid ugu fiicnaa. Waa fariintii uu dirayey. Ficilkuna muxuu yahay? Waa baarlamaankii wax aysan arkin baasgareeyey, wax aysan arkin waa baarlamaankii baasgareeyey. Ficil ahaan waa sidaa, fariin ahaanna waa tii isagu u lahaa oo baarlamaankii abid ugu fiicnaa. Baarlamaan wax aysan arkin baasgareeyey. Waxaan rabaa waa baarlamaankii oo marsiiyey waxay ummadda ku kala tegi lahayd ee in la furo muxuu ahaa dastuur dadku ku kala tegayo aysan dadku wadaagin, maadaama dastuurku uu yahay wax la wada leeyahy. Waa baarlamaankii dadka kala lumiyey, baabi'iye. Waa baarlamaankii abid ugu xumaa ee Soomaalida soo maray. Inkastoo baarlamaan fiican uusan soo marin, waa kii ugu xumaa abid. Laakiin wuxuu taasi waa ficilkii, fariintiisuna waxay wuxuuna lahaa waa baarlamaanka ugu fiicnaa. Aan kusoo koobna markaa, waxaa jooga baarlamaankii ugu fiicnaa oo fariintiisa ah iyo annagoo og oo ficilkii ay tahay waa baarlamaankii wax uusan arkin baasgareey. Waad ogtihiin inta keena Xasan u baasgareey ee haddana Aadan Madoobe uu u yahay afhayeenkii baarlamaanka oo an calif beed ah iyadana xaggaydi. Laba, wuxuu yidhi xukuumaddii ugu fiicnayd ee aad ogeydeen wixii ay qabatay labadii sano ee ay soo bandhigtay, markii labada sano ay dhammaysatay ayaa maanta Jooga waa xukuumaddii ugu fiicnayd. Macnaheedu fariintu waa taas, waa xukuumaddii ugu fiicnayd, waa xukuumaddii macnaheedu aynu wada ognahay ee dhulboobka ummadda Soomaaliyeed, musuq maasuqa, burburinta dowladnimada, haddii alla idinkeeda leeyahay, ma garanaysayey, kala dirka dadka, muxuu ahaayey, maxaa dhinac aad u qaado aan hal shay ku soo darin, hal shay aan dowladnimadii ku soo darin, inay hoos u baabi'isa mooyaane, khasaaro lagu daray khasaaro, aqoon la'aan. Sidaa darteed ficilku waxa weeye xukuumaddii abid ugu xumay, abid ugu xumay xukunna soo mara, xabaalo qodatadii weeye ficilku. Xasanna fariinta uu gudbinayay waxay ahayd waa xukuumaddii ugu fiicnay. Sidaa darteed waa waxa isaga la fiican, waa waxa jira ee muuqda, waa waxa isaga la fiican. Ogawna waa abtirsiinya, waxaani iska yeelyeel ma aha. Qudhiisu waxaa laga yaabaa wixii ugu fiicnaa ee uu qaban lahaa ama dowladi qaban lahayd, waxaan isagu uu qabanayo iyo sidan loo yaallo inay la fiican tahay. Eedaya iskale kuwii u dhiibay ee sidaas qofka wax u arkay ay la fiican tahay yiri wax u dhiibay, wax u dhiibay oo ah baarlamaanka uu sheegayo ee uu leeyahay oo baarlamaanka ugu fiicnaa. Halkaas waxaa ku cad xukuumaddii ugu xumayd abid iyo baarlamaankii ugu xumaa abid ficilkii wey. Fariinta Xasanna waxay ahayd waa kuwii ugu fiicnaa. Waa qodobkii labaad buu ahaa, soo maaha? Wuxuu yidhi Shabaab ayaana sii eryanaynaa, isagoo hadalkiisii sii wataa. Dadka Soomaaliyeed su-aal aan ka weydiiye ee Shabaab dagaalkeeda waxaa ka socdaa maanta oo aan ognahay oo laga sii eryanaya? Kadab, kadab aan xishoon, dhaqan lahayn, diin lahayn, Ilaahay ka cabsan aan lahayn, asal xishooda, asal xishoodo xataa abtirsiinyo leh aan lahayn baa halkaa nooga muuqanay. Waxaan leenahay Ilaahay baa naga magan geliyey inaan qaabkaas u dhalano oo caqligeennu kaas noqdo, oo diinteennu taas noqoto, oo dhaqankeennu kaas noqdo, oo hoggaaminteenu kaas noqdo, oo raganimadeennu taas noqoto. Ilaahay baan ka magan galnay waxaan dhalay iyo waxa ay sii dhalaanna Ilaahay ha ka badbaadiyo inay afka noocaasa ku hadlaan iyagoo oo ummaddu ay wada arkayso. Shabaab dagaalkeeda ka socda xaguu ka socdaa? Ii sheeg. Galhareeri iyo Ceelbuur buu aalaa, war xaguu ka socdaa? Ii sheega. Ma Lafta Gareenaa? Ma Muuse Biixiyaa? Maxabad baa ku socota? Waa xaggee? Ha ii sheego. War ummadda iyaga ii sheega, kuwa cawaantahay taageera waxtaa sheega idinku, idinkaan waxba dhaamine sheega xaggee dagaal ka socda. Waxba kama jiraan. Waaya, qodobka saddexaad wuxuu yidhi magaalooyin aan laamiye lahayn, aan lahaan jirin ayaan u samaynay laamiyo, nalal aysan lahaan jirin u samaynay, magaalooyin aan cisbitaallo lahaan jirin ayaan cisbitaallo u furnay. Taa waxaan ka leeyahay, taas waxaan ka leeyahay, walaalow, kuwa cusub ee aad furtay qof og oo aan adiga iyo afkaaga iyo dhegahaaga ahayn ma jirto, waa adiga ayaa og. Balse aadba ogaa tiri Xasanow, kuwa cusub warkood daaye, aaway cusbitaaladii Martini iyo Banaadir ee ay masaakiinta uga tageen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre berigii ay shaqaynayeen, ay intay ka qaadeen brivatkii ay shacabka siiyeen, oo dawadu lacag la'aanta ahayd, oo baaristu lacag la'aanta ahayd, oo dhakhtarku muxuuha lacag la'aanta ahaa, oo sariirtu lacag la'aan ahayd, oo howl kasta oo ka socota dowladdu bixinaysay? Meel ku sheeg. Waa kan maanta brivatka ah ee qofka uu ku gelaya number lacag ah. Bal kuwa kale inta naga daysid, kuwii Muqdisho ku yiilay ee masaakiinta ee dumarku ku dhalayay ee cisbitaalkii hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir meel ku sheeg. Mid kale isaga warkiisa daayo. Afkaaga iyo dhegtaadan ismaqal aad u kala dheer, waase abtirsanyadaada oo waxaan asal leedahay, waxaad dhaxashay waa noocaasa, anna waa ku aqaanaaho Dad baan isu xignaa. Waa mahadsan tahay, shalay baasan ka qabaa inaad dad ii xigto. Aad baan uga xumahay wallahi, shalay baan ka jooga. Waxaase laga yaabaa kuwa ku qabaylaysanaya inay jiraan oo kuguma faanaya, waase garashadood iyo damiirkood iyo dadnimadood iyo dal aqoontood iyo sharaf aqoontood. Intaa markaan meel dhigo, iyadana qodobka afraad, Xasan kala daadiye ka danayste wuxuu yidhi waa soo kabanay, waa soo kabanaynaa, xataa maya, waa soo kabanay. Waxaan u arkay qabyaa iga waxbaa iga qabyo ah, boosas aan boobo, dhul aan boobo, hanti aan boobo, arqabyaa ii dhimana, qabyada arqabyada aan dhammaystirto. Ma qabyadiibaa talow kabatayo? Ma halkaasuu uga jeedaa? Mise waa soo kabanayda wuxuu uga jeedaa hubkii tahriibinta ahaa ee Mareexan qabsanayey, ciidamada la baabi'iyey, uu baabi'iyey, ee Cows Weyne kuwii ku leeqa lalahaa loo sacbinaya, Jawaahir Baarqabyo ay u dhigayeen xafladaha, anna aan lahaa, aniguna aan lahaa safsaf ciidan loo dilay, silic iyo go'doon galay, gurmad lagala saahiday, seeftii cadowga lala helay, geeri sabada noo taal, tacsi baan sugaynaye. Soofaaniyaalow, hambalyadu siday tahay yaa la seexinaya? Maannagaasi baabiya. Soo kabashada uu sheegayaay waa in Imaaraad jasiiradaheennii qaar qaatay, Etoobiya maanta na soo weerarayso, ay raadkiisii intay soo qaadeenna arkayn kii ugu damiirka xumaa dadku inuu hogaaminayo, uuna kala daadiyo, dadkii uu kala daadiyey oo shacab isku tiirsanay uusan jirin. Waa soo kabanaynaa macnaheedu waxa weeye musuq maasuqa saqajaanka ah ee maanta yaalla dalkeenna hooyo iyo dadkeenna si u kala fogaadeen, taasuu u yaqaanaa soo kabasho. Marka waa soo kabannay marka xaggiisa laga eego iyo dhulboobka, waa soo kabasho. Ficilku waa kaas, waa kala daadashadaas, fariintiisuna waa taas, waa soo kabannay wey. Ficilka muuqdaahina waa ciidankeennii baaba'ay, waa boobka dhulkii, waa haddii la kurana musuq maasuqa, waa Soomaalida kala fogaatay, waa Xabashida raadkiisii soo qaaday ee soo galay ee Jigjiga waa xor, xorriyadna uma baahna maalintii uu lahaa ilaa maanta, ilaa waxa ka suurtooba garanaya ee aqoontiisa siyaasadeed, daacadnimadiisa hogaamineed, hiddihiisa haddii lay kuu ron yahay hogaamineed iyo dowlad aqoon arkaya ee na haweystay. Ka hor maxay noo haweysan waayeen? Annagoon dowlad lahayn ayaa adduunkuna ilaalinayay. Kii ugu daciifsanaaye, ugu nacsanaye, ugu aqoonta yaraaye, ugu liitay ee ugu wadaniyada xumaa ee ugu caqliga yaraaye, ugu munaafiqsanaaye dadka kala dirayay, maalintay arkeen bayna haweysteen. Aniguba waa yeeli lahaa kaasoo kale haddii Etoobiya ay yeelan lahayd, wallaahi bilaahi tallaahi dhaqajiyaan loo lahaa. Xasan oon joogin cidinima haweysateen, waa nagula haweystay. Xasan oo aan joogin wallaahi nala haweysteen. Waa Xasan, waxaynu raadkiisii baa nala soo galay. Jigjiga waa xor, xorriyadnimo baa iyo naaga dhoofin waaya. Shan, wuxuu yidhi cid hub haysataa, ciddii hub haysataa guriga ayaan ugu gelaynaa ama ugu gelayaa, haddii uu dagaalamana waan la dagaalamayaa. Taas marka anigu waxaan leeyahay, Xasanow, kibir buu markaa muujinayay isagoo hawadiisa daba jooga. Waxa uu maagan yahay aan garanayo. Anigu waxaan ahay saldanad baan kasoo jeeda, deegaanna Xasan baa ii xiga. Waa isdhalnaa, waa isla dhalanaa, waa isla qadnaa, waa isla quudanaa, waa isdilnaa, waa isla faraxnaa, waa isla ciyaarnaa, waa isla waalaysanaa, waa isla shiribnaa. Ila maaha in qof iiga warramayo Cumar Maxamuud ah inaan uga warrami karo nin Sacada, nin haddii Ilahay kuu roon yahay Habar Jeclaa inaan Dhulbahanto uga warrami karo, nin Sacad Muuse inaan uga warrami karo haddii Ilahay kuu roon yahay Gadabuursi. Anigoo umalayn maayo. Xawaadle iyo Cayr iyo Duduble iyo Wacaysle iyo haddii Ilahay kuu roon yahay Saruur, nin aniga iiga warrami kara Wallahi buusan jirin, anaa ka warramaya. Xasan iyo dhaqankiisana anaa ka warramaya. Wuxuu damacsan yahay baan aqaanaa markuu dhawaaqo. Dameer cidiis ma taqaanaa? Inuu dameer yahay soo ma taqaanid? Waraa kaalay kaalay haddaad maqasho qof hadlay, inuu qof hadlay soo garan maysid. Sidaasaan ogahay Xasan wuxuu damacsan yahay. Waa isxafidnay. Anigaa dadku maxaa kelmad layga qoray baa ahayd isbaranaya allow yaana kala wada. Aniga iyo hebel iyo hebel iyo hebel isbaranaya allow yaana kala wada. Marka wuxuu yidhi isagoo kibirsan oo tookhaya oo iskibrinaya ayuu yidhi ciddii hub haysata guriga ayaan ugu dhacayaa, haddii uu dagaalamana waa la dagaalamaya. Sidii kibirka ahayd iyo sidii u hadlay iyo runtaan u sheegaya. Waxaan leeyahay Xasanow, ogow in ay dadku kaa caqli badan yihiin. Nin Abgaala oo Wacaysle oo Cali Gaafa inaad tahay horta ogow, oo Xasan Sheekh Maxamuuda. Sidaa darteed dadku inay kaa caqli badan yihiin malaha ma ogide. Horta inay dadku kaa caqli badan yihiin horta tiiriyo. Haddii lay ku ron yahay inaad caqli leedo, dadku uga caqli badanta, iska tiiri looxaas, looxaas iska tiiri horta, oo wixii adigu aad sheegto horta inaanay marin. Waa kow. Xasanoo, ogow inay dadku ka caqli badan yihiin, ayna og yihiin ujeedkaaga iyo waxa aad uga dan leedahay oo ah hubka dhigaa si aan idiin marsiiyo dantayda gaarka ah ee mustaqbalka iyo waxaan doonay. Waa qodob dadku waa og yihiin horta. Cidda aad u dan leedahna waa la garanayaa, waa Mursada. Laba, Harti Abgaal baa soo raaci kara, Sanay Cabdulle iyo Sheekh Shariif ayaa soo raaci karaa Murusade iyo Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cabdimaalik iyo Jacfar iyo kuwa lamidkaa iyo dadka Mursada. Waa labadaas cidda adu dam iyo dig leedahay, iyaguna waa ku ogyihiin oo waana kaa caqli badan yihiin. Waa qodob. Warniyow, arrinta kuu sheego, sidaad u hadashay baynu kuula hadlaynaa, kibirka ahayd qaabkii aad lahayd baan kuula hadlaynaa. Warniyow, maanta awowga waa ka tala xun tahay oo wallaahi sida aan aqaano talaxumida, talaxumida aan tolkaa ku aqaano ee aan khabiirka ku ahay baan kuula hadlayaa. Adiga isma taqaanide, anigaa ku aqaane e wari dhigayso. Xasanow, warniyow, maanta awowga ka tala xumid, berrina haddii laysdila, berrina hooyadaa ka siil weynido wallaahi, oo wallaahi ina ayahaagiibaad noqonaysaaye cagaha dhulka dhig. Xasanow, mar kale aan kugu celiyo, maanta awowga iyo aabbahaagii tuugsan jiray ee Sheekh Saaxir la odhan jiray, sixirowga ahaa ee islaanta Xawaadle sixirka ku guursaday ee afaridoodka fadhin jiray, waa aabbaha eh ee tuugsan jiray fadhiyey iyo aabbihii dhalay, horta waa ka tala xunta. Berri haddii laysdilo dagaalkan aad soo wadana, hooyadaabaad ka siili weyntoo igu wallaahi hooyadaa adaa ka siili weynaan doono ee caga dhigo intaadan laba siilo noqon. Hooyadaa mid baa yidhahda intaadan laba siilo noqon cagaha dhigo. Qorigu guul ma keeno, qorigu guul ma keeno, waxbuu dilaa. Laakiin Gooja Cadde wixii ku teedsanaa arag, Daalibaan wixii diyaarada dul marayay xasuuso. Itoobiyaanku markuu Xamar noogu yimi, annagoon dowlad iyo waxba lahayn, annagoo keligeen ahoo Murusade ah, labadii weyn ee aan keligeen la dagaalamaynay dib oo xasuuso. Kadib tolkeenoo Hawiyaha noo yimaadeen. Ninna lagama adkaan karo. Hubku guul ma keeno, wax waa dilaa laakiin guul ma keeno. Inaad guul darraysanaysoda Xasan laba siil noqon doonta berri meesha aad xabaala qota ka tahay, taas horta ogsanow. Kibirka iyo faq iyo dhaqdana dhig ee cagahaaga, inaad cagahaagu ha kula ekaadaano iyo futadaada iyo fadhiga meeshaad fadhiisanayso kursigaaga ha kula ekaado. Leefleefo intaada waxaaga muxuu ahaa ha ka dhabaynin kibirka kaa muuqdo oo balaaye kala ha isku dhig. Dadkana waxaan leeyahay, war wiilkiisu dhiman maayo, wiilkiina iyo idinka dhiman. Wuxuu rabaa inuu dad ku laayo ama ku aado Waa wiilal uusan dhalin, kuwiisa dhiman maayana. Waa kii u ooyayey markuu baabuurkii safaaradda inta qaatay ku dilay ninka. Wixii barya ka baxayay waad dhegaysanayseen. Ha iska laynina wiilashiina ee cagadhigta dalka idinkaa leh. Intaasaan leeyahay. Bal cidduu Xasan ka adkaan karo ama Cali Gaaf uga adkaysan karo ha la arkee, ka kacaysta wiilasha. Berri wixii dhintaa idinka isku qabaa. Ciddii Xasan Vijay Kumar wiilkiisa kaalayo iidil tiraahday. Maxay ahayd kelmaddii? Ma liibaanaha lagu liibaano wiilkaagu yuu noqon. Intaasaan leeyahay. Lix, Xasan isagoo damaciisa hubka dhigista sii tamadinaya wuxuu ku celceliyey xoog layskuma qabsan karo. Bal fiirsaadaya, wuxuu yidhi xoog layskuma qabsan karo. Taas waxaan ka leeyahay waa run, layskuma qabsan karo, laakiin Xasan og mid ogow, layskumana haysan karo. Sidoo kale layskuma qabsan karo waa runtaa, laakiin inaan laysku haysan karin xoog iyadana ogow. 4ta sano markay kuu dhammaato waxaad xadi lahayd xadayna waa kugula xisaabtamaynaa, waana laga daba imanaya Ilaahay idamkiis. Dalkana annagaa iskale oo Soomaali ah, xisaab baana na dhex imanaysaa haddii Ilaahay qaadirkaahi uu ina gaarsiiyo. Intaasaan kaa leeyahay, xoog layskuma qabsan karo waa run, markhaati baan ka ahay. Imbeeshi waaba laysku qabsan karaa, laakiin layskuma haysan karo. Waa laysku qabsan karaa xoogga marka hore iyo qabqabta, laakiin layskuma haysan karo. Anigu waxaan taaganahay meesha la naguma haysan kartid. Taas og qabsiga roono meel inta la qabto waa lagu qabsan karaa. Marka hore waa lagu qabsan karaa. Taalibaanaa la qabsaday, Goojacaddaa la qabsaday, meelo badan baa la qabsaday, Xabashi baa la qabsato Xamar noogu timi, laakiin nama haysan karaan. Marka anigu waxaan deganahay meesha la yidhaahdo laakiin nama haysan kartid. Taadaa beenaba marka labada lays dhinac dhigo, taadaa mug yar oo macno yar. Toddoba, hubkana nagama qaadi kartid, wallahi hadaa naga qaadi karan iyo bilaah, laakiin dagaal baad odhan kartaa. Kasoo gudub. Xasan Dabshidis Dankadaye wuxuu yidhi, Xasan Dabshidis Dankadaye wuxuu yidhi dadka yaynaan dab iskugu dhiibin ama hub iskugu dhiibin. Afkaagiiyo dhegtaadaan eesmaqal aad u kala dheere. Fariintaadu taasay ahayd, laakiin ficilkaga waa kee? Ceeldheer iyo Galhareeri maanta yaa hubka iskugu dhiibay? Maanta yaa Wacaysle, khaasatan Eberkagaabo afduubanaya dad, yaa u dhiibay hubkan? Yaa gaarsiiyey? Kibirka iyo muslim bay ahaayeen intaadan imid imanine. Maxaa markaa timid faqra iyo dhaqdan iyo afduubkan maxaa ka keenay? Sow adiga maaha hubkii la muxuu ahaa Mareexaan qabsaday yaad u siday? Anigu kii ka hadlay baan ahaa, kii ugu saxnaa ee ka hadlay baan ahaa. Saasna waa ku aqaanaa, xaqiiqadana waa taas. Ficilku waa dadkaada hub iskugu dhiibay. Laba reer oo maanta heshiisayna ma jiro. Dhibaatada ninka dhaliyana waa adiga. Ficilkaaga waa kaas, waa burburiyahaas, waa qabiil isku dirkaas, waa hub isu dhiibahaas. Adiga kaa horna shartaasi ma ool. Marka ficilkaagu waa kaas, fariintaaduna waa yaan hubka layskugu dhiibay. Ma garanayo ciddaad la hadlayso. Waaya, fakti unbaan ka hadlaya anugu, wax beena wallahi aanu dul istaagay. Waaya, sideed, Xasan wuxuu yidhi Soomaaliyay laf aan la jebin baa jirtee, yaynaan laf walba jebinin. Taas aniga su-aashaydu su-aal bay dadka, taas waa fariintii aad tiri laf aan la jebin baa jirtee laf ayaa waa hadalka munaafaqa. Su-aashu marka waxay tahay hadday ficilkaaga is yeelan waayaan baa ugu daran. Xasanow, ma jirtaa laf aadan adigu jebin? Ilaa kuwii xabaalaha ku jiray baad jebisay, lafteebaa kaa reeban in aad jebiso? Ma adigaa laf yaan la jebina le kuwii xabaalaha ku jiray baad intii ugu gashay oo kasoo fodaad jebisay, ma waxaad ka heshootaata jirta? Ilaa dumarka kii dhoofiyey baa tahay, ma laf aadan jebin baa jirta? Jigjiga waa xor, xorriyadna u baahna ninkii yidhi yaa tahay. War ma laf aadan jebin baa jirta?
Muxuu Ilaahay qeyrkii ninkii u sujuuday baa tahay, munaafiq ah, isagoo ummadda islaamka hogaaminaya. War ma lafaadan jebin baa jirtaa? Qaraxa Muqdisho ka dhaca, kan Islii ka dhaca ayaan ka nacbahay baad lahayde. War waxaan ku weydiiyey, ma laf aadan jebin oo kaanoo xaaraanha baa jirta? Adiga iyo aabbaha iyo awowgaaba tala hadday qabtaan waa dhaqankoodiiye. Ma laf aadan jebin baa jirta adiga iyo aabbaha iyo isakaaguba? Ma laf idinka xaaraansan baa jirta? Waad ku abtirsataa laf jebinta, lafaan la jebinna jebisay. Taasna waxaan leeyahay fariintaadina waa taas, ficilkaaguna waa kaas, ummadduna waa ka marqaatay. Xasan wuxuu yidhi yaan lay caayin ama nala caayin oo nala habaarin. Taas anigu waxaan ka leeyahay, Xasanow, wanaaggii aad gasho duco leh, dhibkii aad geysataahina habaar leh. Wanaag ammaan leh, xumaanina cay leh. Wixii wanaagsanood geysata waa lagaaga ducayn lahaa, wixii xunad geysata adiguna oo geysatana waa lagugu habaarayaa. Xumaanina cay bay leedahay, oo wixii xunad la timaad waa lagugu caayaya. Wixii ammaana wanaag wuxuu hadday yihiinna ma ahan markay munaafaqa tahay ficilkan ka hadlayaa, waa la ammaanayaa. Wax lagugu ammaano weligaaba lamaad imanino, waxaad tahay shaqsigii abid ummadda Soomaaliyeed ugu dhaqanka xumaaya soo mara. Sidaa darteed waxaan leeyahay Xasan ficilkiisa, gabagabadii hadalkiisa, wuxuu hadalkiisii kusoo gabagabeeyey: dalku halkii lala doonayey ayuu u socdaa oo jihadii ugu saxsanayd ayaan ku wadnaa. Ma garanayo, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, wax aan xataa uga jawaabo taas waa garan waaye. Wax aan xataa, waayo markaad damiir leedaho, dhaqan leedahay oo hadalkaas markaad maqasho, waa waxay iila muuqatay hadal ka yimid, yani waxaan garan waaye, ma anigaa balaaneed kale ku nool, balaaneed kale masaxsana ku nool? Yacni nacasnimada ilaa iyo noocaas iyo hadalka noocaasi uu ku yidhi meeshii ugu fiicnayd. Bal u fiirsa hadda kelmaddaa ugu fiirso, waa soo kabaynadii haddee kabanay hadeetay iyo baarlamaanka ugu fiicnaa iyo xukuumadda ugu fiicnayd bay taasi daba joogta. Marka wuxuu yidhi oo hadalkiisii kusoo gabagabeeyey, halkii wuxuu yidhi dalku halkii lala doonayay waa meeshaan lala rabnaya, meesha uu joogo waa meeshii aan dalka lala rabnay haddaan Soomaali nahay, ogaada, ama isaguba uu la doonayo halkii dalka. Wuxuu yidhi dalku halkii lala doonayey ayuu u socdaa oo jihadii ugu saxsanayd ayaan ku wadnaa. Haadaanta dalkani ku dhacay baan la doonayna iyo sida maanta u yahay Xasan, sida uu wax la doonayay dalka waa maraya, saasoo la rabaa. Sidaa darteed waxaan leeyahay oon hadalkayga anigu lagu soo gabagabaynayaa, Xasan ficilkiisa iyo fariintiisa anigu waan soo koobay oo waan sheegay. Ee dadka Soomaaliyeedow, diyaargarooba oo dalkiina u diyaargarooba. Xasan xikmad ma daacin, Xasan xikmad ma daacin, ee waxa ku daboolan baa ka sii daran. Ee dadka Soomaaliyeed lababa u diyaargarooba iska bixintiisa mustaqbalka dhow kow, laba inaad difaacatiin dalkiina, ama Xabashi ha noqoto ama asiga ha noqoto, iyo waxa uu geystay inaad qorataan iyo inaad isdhaafisaan, iyo waxa uu la iman doono ee ku daboolan inaad u beer dhigtaan. Weliba Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamed Xasan muxuu ahaa Cali Kheyre, waxaan leeyahay war fadhiga ka kaca, Ilaahay baan idinku dhaashay, Soomaaliduna waa idin garab istaagaysaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.